Kulanti wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn xilligan Dalmar News idinkugu soo gudbi doonana waxaa qayb ka ah xiisadii ugu cusleed ee doorashada Puntland oo mar kale ka qaraxday magaalada Garowe iyo mucaaradka oo soo saaray go'aano lama filaan oo ku wajahan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaa ka jira inay ciidamadii ugu badnaa caawa buuxdhaafiyeen jidadka muhiimka ee magaaladaas iyo awoodda ay mucaaradka la soo baxeen ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka ah wiilkuu dhala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la shaaciyay inuu dib ugu noqonayo Turkiga si loo maxkamadeeyo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caddeeya bayaanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan muwaadinka Soomaaliyeed ee dhimashada u geystay nin u dhashay dalka Turkiga. Qodobada kale waxaa qayb ka ah kooxda Shabaab oo laga saaray maantay deegaanadii ugu badneed oo ka kala tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka yihiin warinta wararka Dalmar News. Daawadayaal ee u diyaar garooba. Isku soo laabad wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan tabinta qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu ku baahino wararka shabakadda Dalmar News. Ku berbegana YouTube subscribe-ka saaro, hel warar iyo warbixino aynu goorkasta halkan baahintooda ku ambaqaadna. Aynu ku bilowno. Haddii aynu ku bilowno xiisadda siyaasadeed ee xilligan sababta u tahay arrimaha la xiriira ismaandhaafka siyaasadeed ee doorashooyinka Puntland ayaa mar kale meel adag gaartay. Wararkii ugu dambeeyay arrintan la xiriirta ayaa tibaaxaya inay inta badanba mucaaradka ay mar kale qaateen go'aan ka dhan oo lagu wajahayo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo abuuraysa dood badan iyo dagaalo gacanka hadala. Inkastoo siyaasiyiintii iyo madaxdii ugu badneed ee horey maamulka Puntland mar kale ay dib ugu noqdeen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, haddana waxaa socota qorshe ka dhana oo looga reebayo Siciid Deni waxay ugu yeereen xilligan inuu doonayo mar kale guud ahaanba damaacigiisa la xiriira ku shabashada doorashooyinkaas, maadaama guddiga xilligan doodaha badan ee sababeen ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay ka agdhow yihiin xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Mucaaradka maamulka Puntland waxay gudaha Garowe ku yeesheen shirar xasaasi ah oo diiradda lagu saaraya arrimaha siyaasadeed ee maamulkaas, qorshayaasha lagu wajahayo doorashada, jadwalada isdiidan ee lagu kala dhawaaqay iyo sidii xal looga gaari lahaa. Ma muuqata mucaaradka iyo xukuumadda Deni xilligan wadahadal toos oo u furmi karo, maadaama dhankooda ay garab ka helayaan madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Ismaandhaafka siyaasadeed ayaa sabab u noqday in dib lagu soo celiyo ciidamadii ugu badnaa gudaha Garowe ee caasimadda Puntland. Dhaqdhaqaaq aad u culus ayaa laga dareemaya magaaladaas, waxaana la xaqiijinayaa baraha koontarool qaybo ka mid ah inay ciidamada mucaaradka ay gacanta ku dhigeen. Waxaa marba marka ka dambeysa arrimahani sii xoogaysanaya garbaha Siciid Cabdulaahi Deni ka baxaya saaxiibada ay isku dhowaayeen, kuwaas oo garab iyo gaashaan u noqonaya dhinacyada isayaan xilligan. Dooda ugu badan ee arrimaha doorashooyinka Puntland ayaa saacadihii ugu dambeysay taagneed, taasoo hadalhaynteeda aada u baahday. Magaalada Garowe caasimadda Puntland waxay martigelinaysaa kulamo siyaasadeed oo aada u culus, kuwo qorshayaal dagaal iyo dabino ay isku dhegayaan kooxaha is haysta ee hardamaya ee doorashada madaxtinimo ee 2024. Garowe waxaa gaaray siyaasiyiintii ugu badnaa musharaxiin madaxweyne ee doorashada madaxweyne ee maamulkaasi, taasi oo mar kale ku biiraya garabyada is haysta iyo siyaasadaha aadka isaga soo horjeedo ee xilligan hardamayo. Si kastaba ha haatee, dhinacyada Garowe gaaraya toddobaadkan waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo mar kale u tartamaya doorashada madaxtinimo ee 2024 maamulka, sida xogaha hoose ay tilmaamayaan. Dr. Cabdiweli Gaas ayaa lagu waday in dhowaan si rasmi u shaaciyay musharaxnimadiisa xilka madaxtinimo ee Puntland ee doorashada soo socoto, kaas oo kula tartami doona siyaasiyiinta sida weyn isku hayaan. Wararka lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in si weyn ololaha doorashada Gaas oo gadaal ay ka reexayaan siyaasiyiin miisaan xilligan ku dhexleh arrimaha doorashooyinka Puntland iyo dowladda Soomaaliya ay wataan in si weyn looga dareemayo Garowe iyo deegaanada kale ee maamulka Puntland. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu soo gaaray, kadibna uu gaaro isagoo horkacaya xildhibaanadii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya magaaladaasi. Si kastaba ha haatee, doodaha la xiriira arrimaha ismaandhaaf ee doorashada madaxtinimo ee maamulka Puntland ayaa aada u xoogeysatay. Villa Soomaaliya ayaana siyaasadan si toos u faragelinaysa oo xilligan ay qabto inay kaga adkaato guud ahaanba damaaciga Siciid Cabdulaahi Deni iyo doonistiisa doorashada mar kale inuu ku guuleysto. Villada ayaa qorsheynaysa dabino culus oo hogaamiyahan loo dhigayo, maadaama uu laf dhuungasha ku noqda arrimo muhiim oo qayb ay ka tahay deyn cafintii Soomaaliya laga saaray iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dhamaystirka dastuurka. Si kastaba haatee, dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee xooggan iyo ciidamada dheeraadka caawa gulufkooda laga dareemaya magaalada Garowe ayaa horseed u noqon kara gacanka hadalla dhinacyadan dhex maro. Wararka hoosena waxay tilmaamayaan in mar kale guddiga khilaafaadka ay dhinacyadan la xaqiijiyay inay kulamo la qaateen taliska ciidamada qalabka sida ee maamulkaasi, kuwaas oo ay kala hadlayaan adkeynta amniga caasimadda si loo horgeliyo anjadayaasha Siciid Cabdulaahi Deni Ee doorashada mucaaradka ay ku tilmaameen inay tahay mid u afduuban. Wuxuu ku soo kordha wararka soo aadan ee Dalmar News ayaa idinkugu soo gudbi doonaa qaybihii dhexe warkeena. Waad la socoteen boggana YouTube. Hadday tahay markii kugu horreysa soo booqata, ku biir oo subscribe-ka saar si aad u hesho warar iyo warbixino aynu goorkasta halkaani ku warino. Markaana wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda ku laaban doona dalka Turkiga si uu u wajaha maxkamadeyn la xiriirta dil shila oo ka dhacay waddo ku taala Istanbul, sida maanta ay sheegtay wasaaradda cadaaladda ee dalkaasi. 28, 38 sano jir muwaadin Turkiga u dhashay oo toddobaad ka hor wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu magacaabay Maxamed Xasan Sheekh oo xilli uu maraya waddo weyn oo ku taalla Istanbul uu ku maray ayaa maxkamad wajihi doono bishan gudaheeda inta lagu guda jiro. Mas-uuliyiin Turkiga ayaa amray xarigga wiilka madaxweynaha, waxayna ka mamnuuceen in uu dalka ka baxa, balse warbixinada ayaa sheegaya in Maxamed uu amar xidhitaan ka hor uu ka baxay Turkiga. Turkiga ayaa sidoo kale baaritaano ay ku bilaabeen saraakiisha fulinaya baaritaanada hordhaca ayaa shilkaasi waxa ay sheegeen in xilligan maxkamadda uu kasoo hormuuqan doono wiilka madaxweynaha. Waxaan wadahadal la yeelana mas-uuliyiinta garsoorka Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda dalka Turkiga, si mar kale uu maxkamadda uga soo muuqdo wiilkan oo xilligan la xaqiijiyo inuu ku sugan yahay gudaha Soomaaliya. Waxaa suurtagal noqon doonta in eedeysanaha uu yimaado Turkiga oo ka qayb qaata hanaanka maxkamadeynta maalmaha soo socdo. Waxaan la hadalnay wasiirka cadaaladda Soomaaliya, waxayna arrintaani ku eegaynaa niyad wanaag, ayuu yidhi mar kale wasiirka cadaaladda dalkaas oo intaasi ku daray inuu rajaynayo inay maxkamadda dhowaan furmi doonto. Talaadada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa wakaaladda wararka AP u sheegay in wiilkiisu 40 sano jir ah, waxaana u sheegay inuu keligiisi kula taliyay inuu ku laabtay si maxkamadda u hortago. Maxamed Xasan Sheekh oo ah dhakhtar ayaa ku nagaada goobta uu shilka ka dhacay kadib Istanbul si uu usii joogo maalmo, ayuu yidhi madaxweynaha. Wuxuu madaxweynuhu raaciyey inuu tacsi u diray dhammaanba qoyska uu ka baxay muwaadinka Turkiga. Turkiga ayaa xiriir dhow la leh Soomaaliya tan iyo sanadkii 2011-dii markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu soo gaaray Soomaaliya, oo xilligaa isagoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u muujiyay taageerid aada u culus oo abaaro xoogan wajahaysay. Turkiga waxa uu bixiyey gargaaro bini'aadinimo oo dhisay kaabayaal dhaqaale, waxayna saldhigyo militari ka furatay Soomaaliya, halkaas oo ay ku tababartay saraakiil militari iyo kuwo boolisa. Go-aanka maxkamadda Turkiga markale uu dib ugu noqonayo wiilka madaxweynaha Soomaaliya ee dhalay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyay inuu ku timid dadaal ay sameeyeen mas-uuliyiinta dhinacyadan iyo mar kale inuu maxkamadda kasoo hormuuqdo. Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaanadii ugu badnaa ee ka kala tirsan maamulada Hirshabelle, Galmudug oo kooxda Shabaab ay ku sugnaayeen. Goobaha gacanta lagu dhiga waxaa qayb ka ah Shabeelle oo duleedka ka ah magaalada Caad oo gobolka Mudug ee Galmuduga iyo magaalada Ruunirgood, Hilowlagaab iyo deegaano kale, kuwaas oo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka iskaashanaya ay qabteen. Kooxda Shabaab ayaa la sheegay in deegaanadaasi laga raacday, islamarkaana howlgalka uu yahay kuwo joogto uu sii soconayo, waxaana la filayaa maalmaha soo aadan inay madaxda dowladda Soomaaliya ay mar kale jidaha dagaalka u gaaraan hagitaanka howlgalkan oo ka duwan sidii hore, sida madaxda laga soo xigtay. Qorshaha dowladda Soomaaliya ay mar kale ku hagaysa howlgallada dagaal ee ka dhanka kooxdaas ayaa soo labakacleeyey. Dowladda ayaana ka dhabaynaysa go-aanadeeda ku aadan hirgelinta hadafyada dowladda ee ku xiriira xilligan ka guulgaaritaanka dagaalkaasi. Guudaan warinta shabakada Dalmar News waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay akhbaareedkeena sidaad ula socotid. Boggeena YouTube ku beer, subscribe-kana saaran. Nabadgelyo.